Gudoomiyaha Komishanka Tamarta ee Somaliland oo maanta kormeer ku tegay dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, oo ay halkaasi ka socdaan howlo dib u habeen loogu sameynayo garoonkaasi kubadda cagta. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayga Faysal Fifa.
Sanado fara badan oo halkan waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ay ka taagneyd caqabada xoogan oo ay dhib ku qabeen bahda sboortiska ee Somaliland, gaar ahaan xilliga habeenkii oo aanu jirin iftiin ku filan oo garoonku lahaa, ayaa waxaa markan soconaya dadaalo xoogan oo lagu daboolayay baahidaasi, islamarhaantana kor loogu qaadaya iftiinkii garoonka. Shirkadda Be Green Energy oo dhowaan ku guulaysatay mashruuca iftiiminta garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ayaa markan soo gaarsiiyey qalabkii ugu horreeyey garoonka, kuwaasoo tayadoodu aada u sarrayso.
Marka imika waa three pole, three phase baa gelaya meel.
Mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta ee Somaliland ayaa dhankooda xilli hore oo saaka halkan u yimi kormeer ay ku indhaydhaynayaan qalabkan tayadiisa, islamarhaantana kusoo maray qaybo badan oo ka mid ah goobaha la dhigay qalabkan loogu talagalay in garoonka lagu iftiimiyo, iyaguna dhanka kale xog iyo sidoo kale sharaxaad dheeriya ka helayay mas-uuliyiinta shirkadda Be Green Energy. Cali Jibriil, gudoomiyaha shirkadda Be Green Energy oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey kormeerka maanta ee mas-uuliyiinta Komishanka Tamartu ay ugu yimaadeen.
Waxaa stadiumka Hargeysa maanta booqasho indhaindhayn ah noogu yimi Komishinka Tamarta ee Qaranka, iyagoo eegayay mashruucii iftiiminta garoonka Hargeysa halka uu marayo. Waxaa sidoo kale ay eegayeen qalabkii kala duwanaa ee maalmahan imanka iska soo daba dhacaya loo soo iibinayey ee lagu iftiiminayay garoonka ayay tayadiisa eegayeen.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay samarxaantana ka dareen celiyey qalabkan iyo sidoo kale tayadiisa ay tilmaameen inuu yahay mid aad u sarreeya mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta ee Somaliland, iyagoona ku bogaadiyey mas-uuliyiinta shirkadda Be Green Energy sida iskugu xilqaameen inay soo gaarsiiyeen gudaha dalka qalab tayadiisu sarreyso.
Komishanka Tamartu maanta wuxuu halkan u joogaa kormeer shaqo oo uu ku eegayo mashruucii iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium halka uu marayo. Hore waxaanu xafiiska komishanka xaruntiisa aanu shirar ugu yeelanay guddoomiyaha shirkadda Be Green iyo injineerada kala talinaya arrintan, oo uu presentation noogu sameeyey halkii hawsha u marayso. Maantana waxaanu nimi garoonka dhexdiisii. Waanu ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee warbixinta uu noo siiyey. Waxaanu hubinaynay qalabka goobaha loogu talagalay, siteska iyo qorshaha guud ee loogu talagalay hawshan. Komishanku wuxuu halkan u joogaa inuu ku support gareeyo inuu mashruucani noqdo mashruuc guuleysta. Waanaan ku hambalyeynaynaa qorshaha wanaagsan iyo sida wacanaya ilaa iminka hawsha ay u wadaan. Mashruucani mashruuc qaranka faa'iide le uu leeweeye, waana qeyb ka mida siyaasadda uu dowladda Madaxweyne Muuse Biixi uu ku hogaamiyo in dhallinyarada la dhiirigeliyo lana horumariyo ciyaaraha qaranka. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu kalsoonida uu siiyey iyo mashruuca sidii looga maalgelinayo miisaaniyadda qaranka. Waan ku hambalyeynaynaa Cali oon looga baqanayn mashruucan oo ahaa raggii waddanka marka lagu soo noqday garoonkan xaadxaadhay ee ka bilaabay ciyaarihii ugu horreeyey. Waa ciyaartooy halkaan mas-uuliyad kale ayaa Cali ka sii saaran, uu uga lexejilco badan yahay dadka kale ee garoonka iyaguna ku ciyaara. Waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhowaan garoonkii Hargeysa Stadium oo iftiimaya habeenkii, oo weliba ah standardkii internationalka ee FIFA, qalab wanaagsan oo standardkooda wanaagsan uu soo iibiyey.
Ugu gaadho iftiinkii ku habboonaana garoonka uu ka helo oo muxuu ahaa iftiin ku filan siiya. Nidaamka noocaasa inaanu la hubino onu shaqadayadii ka qabsano aanu u nimid. Kanimaha kulankii noogu horreysay ee aanu hawshan runtii aanu ka galnay, sidaa la sheegay, waxaa jiray kulamo hore oo nooga qabsoomay xafiiska, kuwaasoo discussion dhinaca designka systemka iyo waxa aanu kala gelaynay, wixii toosinay aanu toosin karaynayna aanu talada ka dhiibanaynay. Sidaa la sheegay, waxa weeye budgetka waxaa laga maalgelinaya miisaaniyadda qaranka. Marka maadaama miisaaniyadda qaranku dee laga soo ururiyey cashuur ay tahay, cashuurtii laga soo ururiyey dadweynaha reer Somaliland, taagtana dhaqaaluhuna ay iska adag tahay, inaanu hubinno waxa la yaala wixii mandate-ka iyaga ahee maalgelin qasnada dowladda laga maalgelinayo in loo hubiyo inay aanay khasaarin. Runtii Calina si wanaagsan buu hawsha isaguna u wadaayo u gutay, anaguna wixii waajibkayaga inaanu eegno. Marka maanta waxaanu u nimid inaanu hubino systemkii oo kasoo bilaabmaya generatorkii halkii korontada laga dhalinayey, nidaamkii protectionka ee ilaalinayey generatorka, sida uu uga soo baxayo korontadu uga soo baxayo power houseka, uu ugu distribute garaynayo, magaranaysaa, taawarada loogu talagalay inay iftiinka leyrka u shidaan garoonka oo ay ku baahiyaan, maarata, ifiyaan garoonka. Marka nidaamka qaybinta, protectionkii, sidii korontadu ay usoo baxaysay inaanu standardskii waafajino nu eegno.
In sidii isaguba uu safaro badan u galay isagoo eegaya garoonada kale adduunyada.
Sida ay yihiin noocooga in inaga laynoogu iman doono insha Allah, wadamada jaarku inoogu iman doonaan, wax badanna ay ka faa'iideysan doonaan. Kolley waanu daba socon doonaa tan iyo intaanu hubinayno, tan iyo inta aynu ka gaadhayno yoolkii iyo himiladii aynu ka lahayn iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium, oo ah garoon udub dhexaad u ah dhalinyarada iyo ciyaaraha qaranka Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciddii mas-uuliyadda mid toosa, mid dadban, kaalin muuqata iyo kaalin aan muuqanba runtii ka qaadatay isku howlidda iyo dardargelinta mashruucan in la iftiimiyo garoonkan, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Kolley annagu waa shaqooyinkaygii lanoo dirtay, ka daalina mayno tan iyo intaanu aan ka xaqiijinayno himilada qaranka inuu helo laydh iyo koronto ku wada filan, bed qabta, qiimaheeduna uu noqon karo mid ummaddeenu ay qaadi karaan.
Garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium oo sannado fara badan ay si weyn hamuun ugu qabeen dhalinyarada sboortisku inay helaan ciyaaro habeenkiya, ayaa markan ay suuragal tahay haddiiba mashruucani si rasmiya u dhammaystirmo in lagu sii nagaado xilliga habeenka in lagu dheelo kubadda cagta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.